Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Trump oo haddana mar kale waxba aan noola harin, markan weliba kasii daran, yacni siduu noo meed garaacan ka hadlayaa. War mu iska keendaayo, waa ogyahay waxba dabcan inaanan qabsan karin oo haddii xaaladdan ay sidaa noqotay, ma iska keendaayo. Bal qaybtan jaallaha ku qoran ama lagu calaamadeeyey hal mar fiiri. Ilhaan ayuu dabcan doonayaa inuu weeraro. Marka wuxuu leeyahay wax kale ma samaysa aan ahayn inay un waddankeena ka cawato. Waddankay ka timid oo fashilmana wax dowlad ama lahan. Kow, waxaa saldhigtay dembiyada, yacni wax walboo xun oo crime ah iyo faqri, gaajo ayaa saldhigatay. Wuxuuna ka mid yahay dalalka ugu liita adduunka oo la xisaabiyo, haddiiba waxyaalaha uu ku xun yahay la xisaabin karaba. Yacni wuxuu leeyahay wax haba yaraatee Soomaaliya laga xisaabin karo ma jirto. Faqri hadday noqoto, dembi hadday noqoto, balaayo hadday noqoto, qax iyo gaajo iyo qarax, yacni almuhim waxaa oo dhan uu kugu soo koobay halkan. Okay, arrinta noocan oo kale markaad arkayso, weliba uu ka soo baxaayo qof aad iyo aad loo dhagaysto caalamka, oo haddee wax walboo soo qoro cid aanan aqrin, cid aanan dhagaysan, cid aanan falanqayn aynan jirin. Ilaah baan kugu dharshay, suuradda caalamka ay naga haysanayaan ama ay noo malaynayaan maxay kula tahay? Isbeddel ma jiraa aan doonayn inaan samayno, gaar ahaan madaxdeenna ishaysta hadda isku dheggan? Waxaan jeclaan lahaa oo waxaan jeclaan lahaa oo waxaan jeclaan lahaa, mataqaanaa, waxaan jeclaan lahaa, waxaan jeclaan lahaa waxaad jeclaan lahayd oo ah nabadda. Waxaan jeclaan lahaa dalkeena horumar ah. Waxaan jeclaan lahaa waddankeenna oo madaxdaasi ishaysata habeen iyo maalin heshiisa, oo caqligooda Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey isticmaasha, oo aynan u noolaan sida xayawaanaadkoo kale. Xayawaanaadka waxay ku fakeraan waxaa la dhahaa territorial weeyaan. Xayawaanaad territorial waxa weeyaan macnaha deegaankaa yar iyo xogaaga yaree dhulka uu ku nool yahay cid ku soo dhawaan karta ma lahan. Wax kastoo ka xigaa meeshaasuu haystaa. Ogow haddee meeshaasi daba kama dhiso, macnaha wax haba yaraatee oo uu ku hormariyo ma jirto. Laami ma dhiso, iskuulka ma dhiso, haba yar, yacni wax zero zero, wax horumar u gaarsiiye ma jirto. Laakiin haddana wuu ku dhimanayaa. Bal qaarkood xayawaanaadka waxaa lagu tilmaamay waxay gaarsiisan yihiin cid alle ciddii kusoo xadgudubta xogaaga dhulka ah ay haystaan inay kow intay ka siiyaan dilaan, haddana xataa yani xanaaq dartiisa aynan cunin, ayagoo xataa baahan ay iska daayaan. Maalmo kadib ayaa laga yaabaa inay arkaan waraabo oo cunaaya ama xawayaan kale oo cunaaya, markaasay la cunaan ama ay ka ciirsadaan. Ayagaan hadda ogow shalay ama dara dilay. Yacni kursigan lagu sarqaamay ee cid walba u ordaysa, ee cid walba macnaha mashruuca kursiga, okay, qof walba okay u orod, okay, siyaasiyo qaado, raadso, okay, laakiin ma haysaa wax macnaha qorshe ah, wax aad ummaddan yani kusoo kordhinaysa ma haysaa? Wax ummaddan aad ka bedelaysa ma jiraa? Nacam, marka aad fiiriso caalamka sida ay u nool yihiin iyo sida annaga u nool nahay waa kaaf iyo kala dheeri. Ogow hadde intii yani qabqablayaashii, balaayadii iyo dagaalkii iyo kadaa iyo laga soo baxay, marka laga soo tago intan hadda dowladda ay noo dhisanta, xataa aan kumeelgaarkii ka baxnay, marka aad fiiriso waxqabadka iyo macnaha meesha ummaddeena maanta ay marayso, inta badan waxa gaarsiiye waa iyo waa iska dadka caadiga ah, shacabka ah, waa ganacsatada. Dowlad walboo soo marta yacni waqtigay haysata waa waqti kooban, waa 4 sano. 4ta sano sanadka ugu horeysa waxaan ku qiyaasi karayaa waxay ku bixisaa inay isbarbartaan oo midba midka kale hee uu fallaarta ku macnaha dhufto oo halkaa ku riixo oo halkaa ku riixo. Sanadka labaadee xiga iyo kan saddexaadna waxay ku dhammaadaan inta badan isqabqabsi dhexdooda ah. Hala bedelo kan, askarigii hala bedelo, hogaamiyihii hala bedelo, guddoomiyihii hala bedelo, ra-iisul wasaarihii hala bedelo, wasiiradii hala bedelo, hala isku shaandheeyo. Maxaan ku dhahay, yani maxaa sanadkii hore ayay isbarteen, labadan sana marka beerka iska tumaan, macnaha waa is kansiib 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 ayay ku jiraan. Okay, sanadka saddexaad markuu dhammaan rabo, marka ogow hadduu dowlad walbaan ka wadaa, sanadka saddexaad markuu dhammaan rabo waxaa dhacaysa waa maxay? Dowladdii oo markaa isla socota, raggii dhulka issoo dhigtay ee labadan sana dhan dagaalamayay oo hal ah, iyo mucaaradkii haddana isu soo fadhiista. Markaasa hadda waxaa ka dhacaysa, war yahuud maa tihiin, albaabka naga fura. Hadda waa sida xataa hadda waxaan taagannahay yahuud maa tihiin two oo part two ah ayaan taagannahay. Waad ogtihiin waxa socda hadda, waxa dhacay waad ogtihiin. Mucaaradkii oo hadda dowladdii qoorta ugu jira oo sida uga laadlaada iyo ayadii oo frik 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 iska fadhinaysa. Maxaa hadda kursigaasuu doonayaa, ayadana way ogtahay kursiga inuu doonayo mucaaradka, ayadana kursigay ku dhegan tahay dowladda. Macnaha wax kaloo horumar ah oo ama wax qabad ah ma jiri karaayo. Maxaa hadda qofkan kursigiisa la weeraraya, asagana wuxuu ku dadaalaya kursiga inuu dhacsado oo iska macnaha celiyo dadkaasi. Okay, taa waa dowladda dhexe, soo maahan?
Dhinaca kale u imow maamul goboleedyada, maxaa ka socda ayaga, maxaa dhacaya ayagana? Ogow, way xasilan yihiin oo dhibaato saas ah hadda ma haysato oo dowladda dhexteeda oo kale. Yani waxaan ula jeedaana ma ahan dabcan shayaadiintan ku dhegan oo dhibaatada way haysataa, mujrimiinta ahee qarxinaya ee habeen iyo maalinba dhufeyska ugu jire raba inay yani qarxiyaan ay laayaan, kuwa kama wado. Laakiin waxaan ula jeedaa xasilooni ayaa taqriiban ka jirta siyaasadooda ahaan. Laakiin aaway, waxaad u malaysaa in la yidhi hadda waa tabtaas, ogow in la yidhi dowladda bishii dowladda waxaan ula jeedaa mishaarka xilliga idin siinayso ku xisaabtama, marka xilligii mishaarka la gaaro mishaarkiina qaata, guryihiina yani mukayfyada ku jira isaga jira, xilliga safarka iyo maxaan ku dhahay xafladda iyo la gaaro inaad soo nasataan Nairobi aada, baagii iyo maxaan ku dhahay raaxadii iyo hoteeladii iyo marka shir la idinku wacana hee shirka aada, wabillahi tawfiiq. Yacni wax zero wax qabad ah, yani eber eber ma lahan. Waxaad u malaysaa marka bis mishaarkaasi meesha u fadhiyaan, wax horumar ah ma lahan. Mararka qaarkiis ayagana waxaa dhacda yani xogaar isku dhegdheg yar inuu imaado, laakiin inta kale xogaagaas lacagtay qaataan, safaradaasay galaan, shirarkaasay ka qayb galaan, wabillahi tawfiiq, wax ka khasama ma lahan. Marka Trump inuu yimaado oo uu nagu tilmaamo habeen iyo maalinba afartii sane hore, ogow waxaa ka soo wareegatay intii hadda uu haystay magaciisa muxuu ahaa Joe Biden iyo tan hadda uu yimid, xilligaasi wixii uu naga sheegi jiray Soomaaliya no government no police, wixii meeshii uu taagan yahay maanta annagana meeshaan taagannahay taqriiban, macnaha wax isbedelay oo annaga xaggeena ma jiraan. Marka almuhim Ilaahay subxana wataala khayr ha ka dhigo, balsay kula tahay Trump sida uu noo mid garaacayo wax isbeddel ama wax waana ama ka qaadan karaan ay kula tahay, gaar ahaan madaxda ma ka qaadan karaan? Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markazu Alfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Alfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waa dugsiga Albruuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaarsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteen waa Albruuj Islaami Qur-aan. Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa inuu ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii oo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay ku dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online Waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.